Soomaali haddaan nahay, waxaan noqonnay weel lagu dawarsado. U fiirso, ama ha ahaadaan madax ama ha noqdaan kuwo tuulo cidlo ah jooga. Inta badan waxaad maqli Soomaali dhahaysa: "Beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa, caalamku hana gargaaro," iyo wixii la mid ah. Waxaa nasiib darro ah inaan niyadda ka dhimanno oo aan aaminno inaanaan isku fillaan karin. Dabcan dagaaladii, burburkii, abaarihii iyo dowlad la'aantii waxaa inoo baahisay shisheeye, laakiin isweydii: weligeen ma dawarsi iyo gacan shisheeyaan ku noolaanaynaa? Haddaba waxaan rabaa inaan idin tuso hay'adaha shisheeye intooda badan khasaaraha aan ku qabno inuu aada u badan yahay. Tusaale ahaan, kasoo qaad hay'adda UN-ta u qaabilsan cuntada ee WFP. Ma isweydiisay raashinka WFP xagguu ka yimaadaa? Siduu maabkoodan tusayo, hal kama iibsadaan beeralayda Soomaali. Waa 1 kiilo oo raashin ah. Wadamada uu ka yimaado waxaa ugu badan kuwa horumaray sida Maraykanka iyo Yurub. Maraykanku raashinka uu dhiibo waxaa loo yaqaanaa surplus. Waa hambada ama hadhaaga ay bulshadooda u quuri waayaan. Waa raashin muddo badan yaalay, u badan tahay inuuna ku habboonayn xoolo in la siiyo, iska dhaaf bini aadame, sida kuwan dhowr bilood ka hor lagu qabtay Muqdisho oo aan Dalsoor ku soo bandhignay.
Waxaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha raashin dhacay oo ay leedahay hay'adda la yidhaahdo WFP.
Xaqiiq ahaan, Maraykanku isagaa faa'iidooyin badan ku qaba inuu raashin qashin ah inagu soo daadiyo. Kow, beerahaas WFP ay cuntada ka soo qaadato waxaa ka shaqeeya malaayiin Maraykana, iyadoo loogu danaynayo shacabka Maraykanka in loogu abuuro shaqooyin. Midda kale, maraakiibta iyo gaadiidka kale ee qaada cuntada WFP waxaa shuruud ah inay noqdaan kuwa laga leeyahay dalka Maraykanka. Waxaa taas dheer Maraykanku inuu sheego inuu Soomaalida ku gargaaro malaayiin dollar. Taasna waxaa qeyb weyn ka ah cuntadaas qashinka ah ee la inagu soo daadinayo. Hay'adda WFP waxay sheegtaa inay quudiso malaayiin Soomaali ah. Taasi ma runba? Anigu markii ugu horreysay ee aan baadhitaan ku sameeyay howlgalka WFP ee Soomaaliya waxay ahayd 2009-kii, anigoo telefishinka Channel 4 u sameeyey barnaamijkaas. Waxaan ku ogaanay baadhitaankaas in raashinkii loogu talagalay masaakiinta intiisa badan uuna gaadhin.
Mar qolyaha hay'adda laftirkooda laga soo
Muddo yar kadib, warbixin ay UN-ta soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay in raashinka intiisa badan aan la gaadhsiinin dadkii loogu talagalay.
The UN World Food Program is investigating the possible theft of food supplies meant for Somalia's famine victims.
Abaarihii 2011-kii sidoo kale waxay warbaahinta caalamka soo saartay muuqaalo lagu tusayo in WFP ayna raashinka gaadhsiinin masaakiinta.
The scale of this reported food theft called into question
Fadeexadaha WFP waxay intooda badan qiraan in hay'addu siday wax u sheegto iyo xaqiiqdu ay kala fog yihiin. Waxaa kaloo WFP lagu eedeeyaa inay raashinkeeda kusoo beegto xilliga ay beeraha Soomaalidu soo go'ayaan. Taasina waxay niyad jab weyn ku keentaa beeralayda Soomaaliyeed. Waxaana lagala dagaalamayaa Soomaalida waa wax la yidhaahdo economic freedom ama xorriyad dhaqaale inaan helno. Hadday Soomaali wax soo saarkeeda kobciso, waa isku fillaani. Haddaan isku fillaanno, waxaan ka baxaynaa baahida shisheeye. Haddaan ka baxno baahida shisheeye, waan xoroobaynaa. Inaan waxaan cunayna la soo baxno waa aasaaska xornimada. Ilaahay wuxuu ina siiyey dhul waxbeeridda ku habboon, raashin dabiici ahna laga soo saari karo.
Wadanka wax soo saarkiisa waa macaan, ciidan oo bajaqaysan oo gaduudan, cad, madow Ilaahay inoogu dhigay.
Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in lala yimaado dadaal, kalsooni iyo caqli. Maamulada ka jira Soomaaliya waxaa loo baahan yahay inay ogaadaan dawarsigu dhibka uu leeyahay, ayna ku qasbaan hay'adaha shisheeye inay ka iibsadaan raashinka beeralayda Soomaaliyeed, ayna keeninna wakhtiga beeruhu ay soo baxayaan. Ganacsatada iyo shirkadaha Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay inay yareeyaan raashinka ay dibadda ka keenayaan, ayna maalgelin ku sameeyaan sidii ay wax soo saarka dalka u kobcin lahaayeen. Taasay faa'iida ugu jirtaa iyaga, ummadduna horumar ku gaadhi kartaa. Shacabkana waxaa la gudboon inay cadaadis saaraan maamulada Shirkadaha iyo ganacsatada Soomaaliyeed si muhiimadda loo siiyo wax soo saarka dalka. Qof walba oo Soomaali ahna waxay mas-uuliyad ka saaran tahay inuu aamino waxa dalka ka soo baxa inuu ka fiican yahay waxaan dibadda laga keenayo. Haddaynaan ku dadaalin inaan isku fillaanno, weligeen dawarsi iyo gacan shisheeye kama xoroobayno.